Maanta waxaan ka hadlaynaa oon diiradda saaraynaa xildhibaanka beesha Makane ee u dooratay inuu ku matalo kursiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ka soo yeerayna ma aha wax Makane cuna cuntumi doona. Waad ku fashilantay, Cabdifataax, kursiga baarlamaanka aad beesha ugu matalayso, maxaa yeelay adigoo doonaya inaad kusii cimri dheeraysato ayaa kursigii Makane waxaad damacday inaad geyso magaalada Jawhar. Jawhar waa kanaal, laakiin webigu waa Beledweyne. Qof walba oo markaasi raadinayo inuu masab siyaasadda ku gaaro, waa Beledweyne ayaa meesha laga haga ah. Adigoo marka raadinayda mar kale soo laabato ayaad waxaad damacday inaad Jawhar kursiga geyso. Dantaada besaad fiirisay iyo soo laabashadaada. Ma ogsoon tahay inaad lumisay mustaqbalkii Makane, jiilka dambe ee soo korayo? Sideen biri ugu doodaynaa marka kursigayni haddaan Jawhar geyno? Sideen marka annaga aan xil ugu soo raadin karnaa Beledweyne? Waadda mar habaabisay, mana kuu soconayso. Bal magaalada Jawhar aad geynayso kursiga, odayaashii, waxgaradkii iyo nabadoonadoodii bal fiiri, ila daawada siday ugu qaylinayaan. Ma ogol naftooda, ila daawada in yar.
Kula hadlaaya waa nabadoon Cilmi Jidow Culow, gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsanaay. Cabdifataaxow, belfabooro, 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 waa kula hadlaynaa. Meesha lagugu soo doortay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan, gaar ahaan gurigayday ahayd. 45 casaan meesha degneen, habeen iyo maalinaan wada dardaarmayni, sidan ogaantaan u wada ballanay beesha oo afar Makan oo Jowhar. Ma waxaan kaa filanayni wax hadda maanta naga kaa qabtay. Mar labaad iyo mar labaad hadda waxaan ugu soo noqonaya niana waa dardaaran wiilkaydiiow. Waxaad samaysay Makana kuma farxin, runtii Makana kuma farxin. In sidii adoo kursiga iska leh, waana lagaaga horrey, waana lagaaga dambaynaa. Haddii ood wiil noqoto fiican waa kusoo noqon doontaa. Sida adoo iskale in hadba meel adoon cidna la tashan aad haddana tiraad Shabeellaha Dhex lagu soo celi Hiiraan, mansalka aad Makana ku tumatid, wax anfacaya ma aha. Waxaan kaaga digaa ama aan kaala dardaarmaa oo wiilkaydii aan kaala dardaarmaa, karaamadana iska qaadin, iska lahay shaqadaas oo doorashada. Intaasna qoraalkayna iyo afkayna iyo codkayna iyo guddigayna waa gaaraynaa, waana gaarsiinaynaa. Cagta iyo afka iyo qoraal waxay noqotoba, ha ku ceeboobina kursigaas meeshiis mudnaay.
Waa aragteen, waa magaalada Jawhar, magaalada Muqdisho oo ah xarun dalka Soomaaliya. Odayaashii, siyaasiyiintii ugaaska ugu weyn yahay Xildhibaan Maxamed Cumar, siyaasiyiintii waxgaradkii Muqdisho laga hebaysanayay, ayagana waad aragteen siday ugu qayliyeen. In yar ila daawada ayagana.
Dadkaagi waaye, dadkan waa dadkii kusoo doortay. Waxbaan qalday, walaalayaalo, raalli ha leega ahaada. Meeshaa ka dhihi lahayd kursigaan qaadayaa, waxaan geynayaa meel uusan lahayn, Shabeella Dhexaan geynayaa. Adeer, Hiiraan baa laga leeyahay.
Ma aqbali karno in maxay ahayto masiirkeenna iyo magaceenna iyo xaqeenna siyaasadeed in maxay ahayto, ma garanaysaa, la wareejiyo.
Siyaasiyiinta waxaa fahmaysaa, nabadoonnada waxay fahmayen, aqoonyahana waxay fahmayeen, mataqaana uwaasku nagu sarreeya. Marka haddii samirkii iyo dulqaadkii iyo aamusnaantii loo arkaybo dad aan wax fahamsaneen, cid kasta waxaa fahamsan tahay.
Haddana waxaa loo soo dhigtay halkii kursi inaa la xeeladeeyo oo meeshii la raba laiska geysto. Taas aadaan ugu xunnahay. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanada hadda jiro oo 40 sano dee xildhibaana lagu khasaaray noqdeen, dee shacabka rabitaankooda waa khilaafeen.
Walaalaha daawanaya, Jawhar waa aragteen, magaalada Muqdisho waad aragteen, magaalada Beledweyne xuduntii beesha Makana ay ku duugnayd oo halkii Makana uu ka soo askuma ah, bal fiiri si looga soo bannaan baxay, sida loogu qayliyey. Weli waxaa kuusii dhimanba kulankii siyaasiyiintii, waxgaradkii, odayaashii, haweenkii, culamo udiinkii beesha Makane waa kuusii dhiman yahay. Cabdi Fitaax, ila daawadanya.
Inta Allah laga boqo, kursigeennii sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa inay iyadoo caddaan ah oo qoraal ah oo media ay ka hadlaan Beledweyne waxaa lagu celiyey kursiga Makana meeshii uu lahay. Jawaabtaas inaan hadlaa, haddaad iska dhagaysataan oo dhegna dhagax iska saartaan, dheg dhooba iska saartaan, waxaan dareemaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay arrinkaas raalli ay ka yihiin. Haddii aysan raalli ka ahna, waa inaan helnaa jawaabtiyo cad si aan uga jawaabno. Maanta ma joogno xaalad oo annaga maanta oo nala siyaasad.
Warkeenna, codkeenna mar ma aha, laba ma aha, saddex ma inta jeer aan ka hadlayno kursigaasayto reer Hiiraan ayuu ka maqan yahay. Gobolka Hiiraan waa in lagu soo celiyaa.
Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa aqalba.
Kursiga meesha uu lahaa min fadlak in lagu soo celiyo, maadaama dadkiisii ay meeshaan ugu mug weyn yihiin.
Haddaad biri warkaayna meesha wax ka qaadi wayshiin, war lama dhihi waayin. Beledweyne ka soo dooranaynaa xildhibaan, waa soo dirayna.
Maanta marka barnaamijkeenu wuxuu ku koobnaa oo keliya Cabdifitaax waad ku fashilantay, rajo damban ha ka sugin inaad ku soo sharaxdo kursigan. Kursigan waa kursi beesha ay leedahay, kursiga aad adiga leedahay ma aha. Aad marna Jawhar geynaysa, marna Beledweyne, marna Muqdisho geyn karta ma aha. Kursigan waa kursi beel Makana la yidhaahdo oo dad jiro ah oo taariikhdooda la og yahay, Beledweyne xuduntooda ay taallo. Kursi ay leeyihin Jawhar aad geyso. War kursi Jawhar aad geyso, soo laabashadaad ka fikiraysaaye. Ma og tahay kursigii inay biri Shiidlo tartami karo, inay biri Abgaal u tartami karo? Warniyow, siyaasadda waa ku fashilantay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cigaal Shida, guura habeen oo waxaan loo noqon doonin oo yidhi. Marka adiga aan ku dooranay waa la lumay hadda, laakiin insha Allahu tacala mar dambaan la lumi doonin xilkeena, insha Allahu tacaala. Ilaaha kaa soo saqiro. 4-tii sano waa kuu dhammaatay. Ma aha marka inaad Jawhar kursiga kula carartid, ina meel kula carartid ma aha. Reer abti, reer adooga waa ku fashilantaye, reer abtigaa kursi ka raadsan.